Waa inaad iska ilowdaa maanta laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, inuu kursiga ka tagayo ama uu si sahlan uu ku dhuminayo. Maxay mucaaradka waqti xaadirkani ugu biireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Puntland qudheeda maxay ka leedahay siyaasadda maanta lagu karkarinayo Villa Soomaaliya? Jubbaland qudheeda maxay iyadana ka leedahay siyaasadani mucaaradka ay qaybtooda ugu badan isku dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayada oo Jubbaland qayb ka mida laga dhisayo maamul oo madaxweyne u noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre? Sidoo kaleeto Somaliland sidee u aragtaa waxa kasoo yeerayo Villa Soomaaliya? Beesha caalamka qudhooda ma ku faraxsan yihiin waxa ka socda Villa Soomaaliya? Dowladaha shisheeye ee undurusi jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya qudhoodana ayagana sidey maanta u arkaan xaalka aadka u qaliban ee ka socda Villa Soomaaliya? Shacabka reer Muqdisho oo ayagana soo dhoweynayo rajooyinka ama ididiilada dowladu dhiska ee Soomaaliya 2026-da 2027-da ayaa ku faraxsan waxa maanta ay go-aanka ay maanta ay qaateen mucaaradka ee Villa Soomaaliya maanta kula shiraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaana inii warramaaye, kusoo dhowaada ayagoo faahfaahsan. Mar kale kula wacan oo wanaagsan. Xaalka Villa Soomaaliya ayaa ah xaal waqti xaadirkani aada loogu muransan yahay. Siyaasiyiinta undursa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laba daraf ka istaagay. Darafka koowaad waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka guuleystay mucaaradkii waqti xaadirkani Hotel Jazeera shirarka waaweyn uga socday. Sidoo kaleeta qaybta kale waxa ay leeyihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qob moosa loo daadiyey oo mucaaradka ay soo direen 40 qofood oo waqti xaadirkani doonayay in madaxweynaha siyaasadiisa ay fashiliyaan. Waa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee nala hadlay. Sidoo kaleeto Puntland ayaa aada uga xun waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tilaabada oo u qaaday dhanka mucaaradka, waxa uuna doonayaa in uu dhabarka uga jebiyo maamul goboleedyada waqti xaadirkani ka madax taagayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Puntland ayaa doonayso in markaani wadiiqo kale ee cusub ay u qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama in dhowaanahana aysan isku fiicneyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee colaatan iyo 2022-dii soo bilaabatay ilaa iyo hadda ay isku hayeen. Xaalkooda ayaa ahaa xaal allow sahala. Waxaa weliba soo kala dhexgalay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan oo doonayay inuu Turkiga ku heshiisiiyo labadan madaxweyne, laakiin way suurtageli waysay oo colaadooda ayaa noqotay colaad aan waxba laga qaban karin. Dhinaca kaleeto Jubbaland oo iyadaba teeda u tabarla ayaa markaani dhawaq aad u daran uga soo yeerayo Villa Soomaaliya. Waxa ayna maqlayaan in mucaaradkii qayb ka mid ah waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay la saaxiibeen Jubbaland oo qayb ka mid a waqti xaadirkani lagu dhisaayo Garbaharey madaxweynaha kumeel gaariga ah uu noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ama Maxamuud Sayid oo lagu qalqaalinayo in uu kasoo baxsado gacmaha Axmed Maxamed Islaan iyo Kismaayada waqti xaadirkani Axmed Madoobe keliya madaxweynaha ka. Hase yeeshee dadka reer Garbaharey ayaa waxa ay soo dhoweynayaan siyaasadda maanta u qaaday dhanka mucaaradka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhinaca kaleeto Somaliland ayaa aada uga xun waqti xaadirkani waxa ka socda Soomaaliya, ayada oo maamulkii loo dhisayey SSC Khaatumo markii horetaba qaadacay, laakiin waqti xaadirkani waxay arkayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu qaadayo wadiiqooyin aanan hore loogu baranin ama siyaasad aanan madaxweynaha hore loogu baranin oo markaani la doonayo in uu ku adkeeyo dib u doorashadiisa cusub 2026-da 2027-da. Shacabka reer Muqdisho ayaa aada uga xun waxa maanta ay sameeyeen mucaaradkii ay doonayeen inay garab istaagaan ayna rabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeynayo dhulboob aada u tiro badan iyo xaraashkii dhulka oo gacmaha loo geliyey siyaasiyiin lacago waaweyn wata iyo ganacsado ayaa waqti xaadirkani waxay ay aada uga xun yihiin maanta waxaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto qayb ka mid a shacabka reer Muqdisho ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha tilaabada u qaaday dhanka mucaaradka iyo aragtiyo kala duwan ee dadka shacabka ee reer Muqdisho ee markaani u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dhinaca kaleeto, siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu 95% uu ka guuleystay mucaaradka, markaana ay mucaaradka ay diyaar u noqdaan in ay madaxweynaha ay la soo saftaan si loo gaaro doorasho hal qof ah oo midaysan. Xisbiyadii markaani ee 42da ahaa ee madaxweynaha 43 ku ahaa ayaa iyagana qudhooda ilaa iyo haddeertaan shaashada kore ka fiirsanayo waxa ka socda Soomaaliya iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto, Qaramada Midoobey ayaa aada uga xun waxa ka socda magaalada Muqdisho, waxa ayna markaani ay damici waanlaa ee ku jiray in Villa Soomaaliya ee la kala qaybin karo ayaa isku soo dhammaaday. Markaana waxaa Xalane ka guuri doono hay-ado hor leh oo doonayay in madaxweynaha iyo mucaaradka ay ka dhex shaqeeyaan, maadaama lacago aada u tiro badan la doonayay in Soomaaliya lasoo geliyo si doorashada 2026da, 2027da ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee loogu carqaladeeyo. Sidoo kaleeto, waxaa jiray dowlado waaweyn sida Etoobiya, Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo gacmo dheer ku lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagana qudhooda waxaa lagu soo waramayaa inay aad iyo aad uga niyad jabeen mucaaradkii ay taageeri rabeen ama lacagaha inta ugu badan ee ayaga ay dhiibi rabeen in maanta qayb ka mida in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku biiraan. Xaalka Soomaaliya ayaa markaani isku soo toosayo sanadihii ugu dambeeyey, maadaamuu god dheer kusii dhacay. Hadda waxaa la arkayaa in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagayso. Ilaa iyo haddana ma jirto madaxweyne dhihi kara doorasho qof iyo coda lama qabanayo, shacabkana gacmaha looma gelinayo inay ayaga soo doortaan masiirka cidda ay doonayaan. Tani waxa ay noqonaysaa guul u gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oona ka gaaray mucaaradkii cid kasta ay ku fooganeed in waqti xaadirkani dowladda ee maamulo dhiskeeda ay ku foogan in la burburiyo oo dib loo celiyo, oo dadka qaar ay leeyihiin 91dii ayaa loo laabanaya. Hadda waxaa dib u furmi doono bilo dheer kadib oo xirnaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo la doonayo in cutubyadii waaweynaa ee dastuurka ee wax hore looga bedelay in qeybtiisa kaleeto mar kale laga bedeli doono, sida ilo xog ogaala aan ka helayno oo ka imaanayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo fadhigooda uu yahay Villa Hargeysa. Dhacdooyinka isu soo taraya ee Soomaaliya iyo caalamka ayaa waqti xaadirkani waxaa indhaha lagu hayaa doorashada nooca ay noqon doonto ee laga qaban doono Soomaaliya, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu sheegay in doorasho qof iyo coda laga aadi doono, dadka shacabkana ay soo dooran doonaan madaxdooda, gacmahana loo gelin doono kuraasta ay doonayaan ayna ku fadhiyaan dadka waqti xaadirkani ku matala baarlamaanka ima dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey in isla qudhiisa asaga madaxweynaha imaan doona Soomaaliya lagu soo dooran doono qof iyo cod, codka shacabkana ee lagu soo dooran doono. Laakiin waxaan arkaynaa inay siyaasadda ay isbedelayso maalinba maalinta ka dambeyso. Madaxweynaha ayaa markaani waxaa la doonayaa inuu baarlamaanka soo doorto, laakiin baarlamaanka codka shacabka ayuu ku imaan doonaa. Sidaasi ayaana la isla gartay oo warmartiyeedkii maanta lasoo saaray ayaa sidaasi u qornaa. Sidoo kaleeto, war aanan u fiicnayn maamul goboleedyada ayaa markaani dhegahooda lagu dhibciyey, waxaana loo sheegay in aysan ayaga ay keeni doonin xildhibaanada ka imaanayo maamul goboleedyada, ay keeni doonaan deegaan doorashada laga soo dooranayo xildhibaan kasta inuu waqti xaadirkani deegaan doorashadiisa oo tago. Tani uma rooni xildhibaanada hore ugu jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ku cusub ee soo geli doono. Daawadayaal, wixii amuurahani kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Anigoo Cabdiraxmaan ayinii warramayay, halkoo warkeena iga imaadeen waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay TV-ga Bidhaan TV. Waxaana kuu muhiimay inaad rukumato halkaani si ay kuu soo gaaraan dhacdooyinka iyo waraysiyada had iyo jeer halkaani aan kusoo baahino. Aad baad mahadsantiin.